Maanta waxaan u fadhinaa, ujeedkeenu uu yahay inaan daahfurno training ku saabsan ama tababar aan u qabanayno qaar ka mid ah shaqaalaha degmooyinka iyo xarunta dhexe, taasoo aan uga gol leenahay in xirfadda shaqaalaha ama qofka maaragtay shaqaalaha waaxda ka tirsan xirfadooda aan kor u qaadno, akhlaaqdooda iyo maaragtay iyo doorka capacity building ama loo sameeyo dee muwaadiniinta loo adeegayo iyo qofka shaqaalaha oo maaragtay uu yimid dee waaxdii shaqada u qabanayo, xaquuqaadkoodii iyo waajibaadkoodii intaasba uu qofka ku lahay, shaqaale awareness oo yaqaano og inuu maaragtay uu kasoo baxo akhlaaqi ahaan iyo maaragtay iyo xogta xifdinteeda. 3-dan milyan oo caasimada ku noolaa xog u xareynaa, marmarka qaarna dad gobollo joogo ama dad maaragtay dalka guud ahaantiis lagu soo xujeeyo in ay dhalasho iyo sugnaan kasoo qaataan gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, taasoo ay abuurtay maadaama dalka uu ka jirin wax mideysan in caasimadii la dhaho ama hay'adihii caalamiga ahay ama safaaradihii ay kusoo xujeeyaan inay dhahaan kasoo qaado caasimadii warqad dhalasho iyo sugnaan. Dadkaas oo xogahooda maaragtay la dhigayo waaxda, qofka buuxinayo ama xogtaas dhigayo, muwaadinka imaanayo iyo kan maaragtay online ahaan usoo dalbanaya, intaasba xogtaas laga duwaan gelinayo. Qofka shaqaalaha ah oo duwaan gelinayo inuu ogaado in asaga cidda maaragtay cid aan ahayn sharciga uu siiyey in xogtaasi lala maaragtay lala wadaagi karin, ayna bixi karin. Laakiin hebelaa ku maanta qof muwaadinaha kuu imaaday, xogihiisa inaad bixido, sharciga dalkana waxaa ka dhalanayo ciqaabaa ka dhalanaydo, waa sharci darro waaye, dembi waaye. Marka qofkii inuu ogaado, awareness u noqdo, arrintaas u ogaado, waa lagama maarmaan waaye. Annaga ama shaqaalaha waaxda loo soo bedela ama lagu soo qorayaa, waa la keenayaa, kadibna computerka iska geyneynaa ama waxaa la geynaa formkia la geynaa. Qofkii wax loo sheegay ama lala wadaagay ama tababar la siiyey ama maaragta la yiri sidaan la maaragta wax u qaba la dhahay la jiheeyey ma jirin. Hadduu maantay adiga aan Cabdirashiid kuu yimaado ama qof muwaadina kuu yimaado uu ku yiraahdo maaragtay xogtii uu kuu sheegay, kadibna xogtii aad ka waran baraha bulshada dhigto, qofkii uu ku siiyey ama qofkii shaqaalahaayoo kaa tirsanaa waaxda ka tirsanaa ka waran ama cid kale ama cid ka baxsan, ama qofku yiri nin waxaa u baahana qofkaas maa daayito dhalashada meesha ka samaysanaya oo xogta ka buuxinaya, nin xogtiisa inaa sidaa u baahana. Waxaa waaye muwaadinka haddii dhalashadaas ama adeegaas uu soo doontay, haddii xogtiisa si fudud ay ku bixi karto, dukaan uu ka qaada lahaa meeshuu markaas u baahan uu ka heli lahaa. Laakiin annaga waxaa nahay xafiis dowladda ka shaqeynaa, waxaa loo baahan yahay in habraac iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo maaragtay iyo xogtan inay waajib ka saaran tahay, cidna lala wadaagi karin, in xogta dhowristeeda la xaqiijiyo. Sidoo kale xirfadda qofaa kugu imaanayo waa xanaaqsan yahay, kombyuutarku kaa dafaa ku adeegeeda. Dhowr maray meeshaan ka dhacda qolo oo maaragtay qoraxa maaragtay laga yaabo jaamka iyo sababta iyo faylka dheer uu soo galay, qofkii kugu xanaaqay. Haddaa ka daba xanaaqda, maxaa qurxoonanay? Waxaa waaya meesha ka baxay. Waxaa la rabaa iyadoo lagu maaragtay wax walba lagugu sameynayo oo qofkii hadduu xataa gacanta kuula taga la rabo inaad jawaab siin oo qofkii sidaad aa ku qanci lahayd ku deji lahayd aa sameydo. Kuleylka iyo adigana maaragta culeyska samxadda ku haysata inay kugu sababto inaad dadkii lagu qayliyo hortooda, maaragta qaladaad lagu sameeyo hortooda, la isku dagaalo, waxaa waaye waxay kamid tahay waa xirfad xumaday kamid tahay. Marka waxaasoo dhan Waa in markaad joogto goobta shaqada taqaanid waxa kaa xariman iyo waxa maaragtay inaad qabato ee tahay iyo waxa aad qaban karin inaad kala ogtahay. Marka waxyaalahaas oo dhan ayay qeyb ka noqon doontaa in qofkii shaqaalaha ahay ama maantay oo lagu tababaro. Waxaan rabnaa marka tababarkan kadib 2 maalin oo soconayaa, waxaa u baahan nahay in outcome wanaagsan oo result fiican ay maaragtay kasoo baxda u baahannahay. Resultigaasoo ah shaqo qurux badan oo wanaagsan, shaqaalo xirfad sare leh, shaqaalo dhowraya xaquuqda muwaadinka, shaqaalo yaqaana maaragta waajibaadka asaga saaran iyo waajibaadka muwaadinka saaran iyo qofku u adeegay inay tahay waajib inuu u adeego yaqaana, habdhaqankiisa iyo maaragtay iyo hab adeegiisaba ay tahay in maaragtay oo wanaagsan yahay. Intaasaa rabnaa inay kasoo baxdo. Waxaan rabnaa inay maantay markuu noo dhammaado tababarkan in la helo wax kastoo anagii idinka aan maaragtay waa is ognahay dadka qaarkeed. Waxaan rabnaa dadkaas iyo asxaabteennaba iyo dhammaantiinba in wax wanaagsan oo dee habdhaqankiinii iyo waxyaalihii aan isku waani jirnay oo isku sheegi jirnay oo hoos ugu sheegi jirnay oo maantaan rabna inaan cilmi ahaan laingu sheego in maaragtay aada wax badan iska bedeshin. Waxaan kaloo rabnaa tababarka intuu socdo qof walba waa weydii doonaa waxa uu bartay iyo wuxuu meeshaan ka bartay iyo waxa maaragtay iska bedela asaga iyo wuxuu iska bedeli doono iyo waxa araaha iyo ra'yi uu qabo waa la weydii doonaa. Noodaa soo qaadan doonaa, kadibna waxaa waaye wuxuu qori doonaa ama noo note garey doonaa wuxuu meeshaan ka bartay ama ka fahmay ama wax natiijadii asaga maaragtay isbedelkiisii wuxuu maaragtay uu faa'iido ah oo meeshaan ka helay. Waa mahadsan tahay ustaadka noo bixinayo tababarka. Hadduu Ilaahay idmana waa maaragtay tababarkan waa noo furan yahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in wax qurxoon ay kasoo baxaan.